Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, door wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal barnaamijkeeni doornimo ciyaaruhu baan cimaamadaynaa. Waxyaabaha waqtigan uu jira baan ku cimaamadan doonaa. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saara channelku, channelka cusub halka ugu jira, share tilagtuna sii diri kareen si asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara waaryaha, maxaa ciyaaraha ka mid ah, Maxamedow? Maha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester City. Waxaa la ogaaday in ay aad u xiiseynayso ciyaartooyga Romelu Lukaku, oo ay doonayaan inay ku badashaan ninka la yidhahdo Aguero. Inkastoo Aguero legend weyn ka ahaa City, oo ah ninka taariikhda ugu goolasha badan kooxda Sheekh Mansuur, laakiin isagu waayihiisa waa soo dhamaaday runtii. Xilli ciyaareedka kan ayaa ugu dambeeya kooxdan. Marka Lukakuna wallahi hadda waa nin cumadiisa la haysan karin. Lukaku berigii hore ma ahan cumad la'aanta u ahaa. Horta Lukaku sidiisaba Chelsea ba unu yani wax badan u samayn mooyaane, oo yani ama ku dirta mooyaane, waqtigiisa Everton nin khatar badan buu ahaa. Manchester aad buu fiicnaa, haba iska caytamaan kuwa kaaye. Hadda sidoo kale Inter Milan laacib weyn buu ku soo baxay. Marka waxaa la ogaaday in Man City ay doonayso inay ku bedelato booska Aguero ninka la yidhaahdo Romelu Lukaku, laakiin Inter Milan qiimo weyn bay ninka duldhigeen baa lagu leeyahay, oo haddii ay ninkan u fasaxayaan waxay doonayaan ku fasaxaan lacag dhan 110 milyan. Marka waxa weeyaan adduunka oo shiidba Inter waxay iska leedahay 110 milyan Lukaku kurna ay leedahay. Marka Lukaku oo dadka qaar markay magacaas maqlaan waxay u maleeyaan inuu zero ay u maleeyaan. War horta Lukaku hore ma ahan. Anigu xataa waxaan isdhihi jiray Lukaku cumad ma laha baan isdhihi jiray, laakiin anigu Lukaku ayaantan cumadiisa waa haysan lahay. War waxaan ka hadlaynaa ninka ugu goolasha badan taariikhda Belgiumkan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa ninka sanadkan ugu goolasha badan ee labaad Serie A baan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa ninka Inter farta ka saaraya horyaalkooda ugu horeeyay Serie A tan iyo 2010kii baanu ka hadlaynaa. Marka Romelu Lukaku aad markaad maqasho, horta balaayo aad dareemi micna adiga yaa balaayo iyo waxaad dareemaysa inuu galab galab baad dareemaysaa. Lukaku haddaad maqasho magac inuu eber yahay oo zero yahay baad dareemaysaa. Laakiin ninku war ka soo baxay Italy waxay sheegayaan in Lukaku uu bartilmaameed u yahay kooxda Man City, gaar ahaan tababaraha Pep Guardiola. Haddaba Aguero heshiiskiisa markuu dhamaado wuu baxaya xilli ciyaareedka kan. City marka ninka kan ayay doonaysaa runtii. Oo waxaa sidoo kale qorshaheeda ka mid ah Erling Haaland, inkastoo Guardiola uu sheegay toddobaadkan inaanu Haaland lacag badan yacni ay ku iibsadaan aanu haysan. Sidoo kale Kane baa liiskan ku jira, inkastoo Kane xataa loo diiday inuu ku biro kooxaha Ingiriiska ka ciyaara. Tottenham waxay yidhahdeen maya, ma falanahay bay yidhahdeen, markaan Kane siinayna kooxaha Ingiriiska haddana inagula soo duulayaan. Mar Kane dibadda la ogolanaya mooyaane lama ogolaanayo koox Ingiriis inuu ku biro. Marka waxaa loo fahman yahay in ninka la yidhahdo Lukaku uu yahay ninka ay Manchester City ku guuleys qaadashadiisa ay heli karaan. Haddaba ciyaaryahankii hore Manchester United oo 27 sano jira ayaa tani markuu Inter ku biiray wuxuu xilli ciyaareedkan kooxdu ka dhigaya wacdaro weyn, weliba horyaalka buu ku hogaaminayaa. Haddaba wargeysyada Spain kasoo, wargeysyada Talyaaniga kasoo baxa sida Corriere dello Sport iyo waxa dhan waxay wada qorayaan in ciyaaryahanka bandhigiisu soo jiitay kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo kooxda Spain ee Barcelona. Xataa Barcelona way doonaysaa baa lagu leeyahay ninka Lukaku ah. Marka kooxda Premier League iminka hogaaminaysa ayaa marka aad u doonaysa leeyahay, laakiin Inter qiimaha ninkan ku doonayso 110 malyan ayaa kooxda Guardiola in dhataa ku ridi doona, balse qorshaheedu siduu ku jira baa leeyahay ninka kan runtii, oo waxay doonayeen in miiska ay wadahadal la fuulaan ninka Antonio Conte, kaas oon rabin inuu lumiyo ninka kan baa leeyahay. Lukaku xilli ciyaareedkan 26 gool buu Inter u dhaliyay, 35 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Marka Inter baana hadda uu siinaya fursad sanadkan ay ku guuleysanayaan Serie A, maadaama ay iminka ku hogaaminayaan 8 dhibcood oo nadiif ah. Marka City waxaa leeyahay booska Aguero Lukaku way doonayaan. Haba iska gurguurta Lukaku, nin waana dheereeya baryahan, aad buu u dheereynayaa, haba gurguurto odagu cumamadiisa lama haysan kara baryaha kan. Midda kale, Ronald Koeman wuxuu caawa ka hor ciyaarta Barca ay ciyaaraysa La Liga. Barcelona caawa hunguri baa weyn baa soo galay La Liga. Hadday caawa guuleystaan 10-ka habeenimo yaa marka hal dhibcood bay u jirsan doonaan Atletico Madrid. Marka Barcelona rajo weyn bay ka qabtaa sanadkan in Liga ku guuleysan karaan. Haddaba Ronald Koeman ciyaarta caawa ka hor wuxuu ku dhawaaqay in Barcelona wax walbo karaankeeda isu dayi doonto inay Messi celiyaan, isagoo sidoo kale ka hadlay arrinka Haaland. Waxaana Ronald Koeman uu sheegay in Barca ay wax walba ay u samayn doonto sidii ayadu ku qancin lahaayeen inuu kooxdu sii joogo. Xataa waxay wararku sheegayaan weli Messi inaan go'aan ku gaarin mustaqbalkiisa. Maalin xataa Messi wuxuu u gudbiyey qorshayaashiisa uu rabo ninka la yiraahdo Laporta, meelaha micnaha Messi wixii rabitaana ee ku jira, hadduu rabo ciyaaryahan cusub, yacni in kooxda loo dhiso Messi aad u doonayaa. Marka rabitaankiisa, qorshayaashiisa Messi wuu agdhigay ninka Laporta ah. Marka isagaa jawaab laga sugaya, laakiin Koeman wuxuu xaqiijiyey Barcelona in wax walba isku daysa in odagu celiso. Ninka la yiraahdo Joan Laporta maalin wuxuu yiri mataqaana Messi ow asoo hortaagan buu yiri oo shir jaraa'id ka hadlaya ama soo bandhigistiisii xafladda lagu soo bandhigi ka hadlay, wuxuu yiri mataqaana Messi ow, waa i maqlaysaa, waadna ii jeedaa, yaa dadkan hortooda waan kugu baryayaa kooxdan ha ka tagin buu yiri. Micnaha anigu wax walba oo kalaankan isku dayo Messi inaan kooxdan kugu celiyo. Marka madaxweynuhu ninka inuu celiyo doonayaa. Midda kale, Koeman oo ka hadlay arrinta ciyaartooyga lagu magacaabo Haaland wuxuu sheegay inuu ka gaabsay arrinka. Mar waxa laga weydiinay suurtagal tahay in Haaland ay qaadan karaan, wuxuu yiri go'aanka madaxweynaha iyo directorka cusub ee kooxda baa iska leh. Marka.
Waa la sugayaa go-aankii ugu dambaysta ah ee Barca sanadkan inay waryahan weyn ku qaadan karto sida Haaland oo kale. Haddii Messi muxuu wuxuu kooxda ku joogi karaa in kooxdan loo dhiso, ciyaaryahanada uu rabo loo keeno. Xataa warba wuxuu sheegayaa xataa ninkii Neymar ahaa inuu ka tala baxay inuu heshiiska u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Markuu Neymar ogaaday baa inuu Messi joogi doono kooxda Barcelona, wuxuu doonayaa inuu Barca kusoo laabto Neymar oo Messi la ciyaaro. Ila Neymar wuxuu wacad ku maray inuu doonayo inuu Messi mar kale galab garab ciyaaro, uu Neymar wacad ku maray. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa Neymar in markuu ogaaday inaanu Messi soo socon, Messi waxaa la wada fahansan yahay inuu Barca sii joogi doono oo madaxweynahan cusub uu ku kalifay inuu kooxdu joogo. Marka Neymar ku dhisata wuxuu isleeyahay, waree Messi ma soo socdee, yaa waarmaad odaga halka ugu tagtidba. Marka wuxuu sheegay Koeman inaanu wax walbo dhacaanu Messi fasaxayn oo intii karaankooda isku dayi doonaan. Halanna weli ay Barca rajo weyn ka qabto inay soo qaadato xilli Neymar uu soo laabanaya. Ninka la yiraahdo Angel Di Maria laakiin weli wuxuu isku dayay inuu Messi ka dhaadhiciyo inuu kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain kusoo biiraa. Still inkastuu leeyahay Koeman Messi wax walbo karaankiina waan ku celina uu leeyahay, haddana saaxiibkiisa Di Maria ayaa ku qalqaalinaya odagu inuu Paris Germany yimaado, Barca ka soo tago. Wuxuu leeyahay Di Maria, runtii cajiib bay ahaan leed buu leeyahay in Messi kaga garab ciyaaro kooxda Paris Germany. Yacni wuxuu leeyahay xulku waan kaga garab ciyaaray, waxaan sidoo kale rajeynaya weli inuu Paris Germany kaga garab ciyaaro. Uu leeyahay waayiga kooxaha inaan Messi kaga garab ciyaaro waxay noqon doontaa, uu leeyahay, halka riya ee banooniga iga dhiman, halka ujeed banooniga iga dhiman, wuxuu leeyahay inaan Messi uu kula ciyaaro, uu leeyahay dhanka kooxaha xulku isla ciyaareen, laakiin weli still kooxu inuu kala ciyaaro uu ninkan doonayaa. Marka Angel Di Maria weli qalqaalinta uu ku hayo ninka lixda jeer Ballon d'Or ku guuleystay weli wuu sii wada, xilli isagii Koeman xataa isqabtay maalin uu yiri yacni ceeb bay ku tahay PSG ciyaaryahan u ciyaara koox kale inay ka hadlaan maalin kasta, oo dadkii PSG oo dhan waxaa ku dhacay Messi, Messi, Messi baa ku dhacay. Marka xataa Di Maria khalkhaala buu adugu ku wada baa leeyahay oo Di Maria warkiisa uu cadday, wuxuu leeyahay anigu inaan Messi ka garab ciyaar baan doonayaa ee waana Paris Saint-Germain. Marka midda kalena waa ugu miisan inuu ciyaaro waqtiga kan waxaa kamid ah runtii ninkii Thiago Silva oon xalay wax badan ka sheegnay, still weli rikoor kale uu sameynaya. Thiago Silva no, waa David Silva oo u ciyaara kooxda kubadda cagta. Thiago Silva waan eegi, waa ninka kaaye yacni lagu magacaabo Thiago Silva waa kan Chelsea, kan waa David Silva jekatoorka weyn ee Man City u ciyaari jiray, El Magico. Ninka kaa ayaa xalay taariikh weyn u sameeyey, still taariikhdiisu way sii kordhayaan. Ninka lagu magacaabo David Silva ayaa 2019-kii 2020-kii League Cup ku qaaday kooxda kubadda cagta Man City. Sidoo kalena isla Copa del Rey tartankiisa ayuu u qaaday isla koox kale isla sanadkaas 2019 2020-ka, oo wuxuu u qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Way kaa yaabinaysaa middan, yacni Real Sociedad todobaadkan koobkii ku guuleysatay wuxuu dhignaa, yacni sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu balansanaa, laakiin Covid-ka ayaa baajiyey runtii oo haddaba dib loo ciyaaray. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninkan hal xilli ciyaareed gudaheed ayuu laba koox oo kala duwan u qaaday laba tartan oo kala duwan oo uu qaaday laba koox oo kala duwan. Ka waran Spain koobka yarowga laga dhigay ee Del Rey iyo Ingiriiska koob yarowga laga dhigay ee Liga Cup-ku ayuu hal xilli ciyaareed ku guuleystay lagu leeyahay. Marka ninka la yiraahdo David Silva Liga Cup ayuu qaaday Man City 2009-2020, sidoo kalena Del Rey uu qaaday habeen dhaweyd Sociedad 2009-2020. Marka David Silva wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyey ee hal xilli ciyaareed gudihii labada koob ku kala guuleystaa buu noqday runtii. Marka record weyn buu sameeyey xilli labada kooxood ee Man City iyo kooxda Sociedad markii ugu horeysay uu tagay uu koob kula bilowday. Tusaale ahaan David Silva markuu Man City ku biirayay wuxuu qaaday FA Cup, waxaanu u ahaa koobkii ugu horreeyay Man City ay ku guuleysataa bay ahayd, yacni marka FA Cup ugu horreeyay bay ahayd ay ku guuleysanayaan kooxda ka, yacni ama koobkooda ugu weyn buu ahaa ay ku guuleysanayeen markaa 35 sano kadib. Haddana markuu Sociedad ku biiray Del Rey buu u qaaday xilciyaareedkiisa ugu horeeyey, waxaana uu ahaa koobka ugu weynaa ay qaadayeen kooxda kan ama ay qaadaan markii ugu horeysay muddo 34 sano kadib. Marka waxaa uu leeyahay hal xil ciyaareed gudihii ayuu laba koob isla qaaday oo uu laba koox oo laba tartan kala duwan u ciyaara ayuu qaaday. Isla Man City markii ugu horeysay uu ciyaarayay 35 sano koob la'aan buu soo afjaray, kuwana 34 sano koob la'aan buu soo afjarayo. David Silva nin kabiir weeyaan oo cajiiba. Midda kalena oo ugu miisan ciyaarahayna waxaa ka mid ah Bruno Fernandes. Still wuxuu muujinaya inuu yahay mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu fiican Yurub xilli ciyaareedkan, isagoo xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay ee buuxu u qaadanaya Manchester United ayuu haddana wacdar weyn sameynaya, ileen sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ciyaaray half un buu ciyaaray, moogtahay. Marka ninkan ciidamadiisa lama haysan karo. Waxa uu hadda qayb ka yahay ciyaaryahanada xilli ciyaareedkan goolasha ay dhaliyeen iyo goolasha ay caawiyeen marka la isku daraa micnuhu dhaliyay goolashii ugu badnaa kulug leh. Haddaba ninka Bruno Fernandes marka xilli ciyaareedkan goolashuu dhaliyay, goolashuu caawiyey marka laysku daraa, waxa uu ka mid yahay ragga ugu goolasha badan ama kulug lahaanshaha badan goolaleed ee Yurub oo dhan. Lewandowski ayaa ah ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan Yurub oo dhan marka laysku daro goolashuu dhaliyay, goolashuu caawiyey, waa 41 gool oo kulug lahaansho ah. Harry Kane baa ku xigo, 32 gool kulug leh. Lionel Messi oo kulug leh 31 gool. Romelu Lukaku mujid ah 28 gool buu kulug leeyahay. Bruno Fernandes 27 gool buu kulug leeyahay, halka Cristiano Ronaldo uu soo maray isna 27 gool oo kulug lahaansho ah. Waa ciyaartooyga dhaliyey Dhaliyey goolal ee hadda caawiyey. Marka la isku daro goolashoodu waa kuwa ugu badan. Lewandowski hogaaminaya, laakiin Bruno wuu dadaalayaa weli sanadka kan runtii. Xataa marka la eego Ingiriiska Premier League, Bruno waa ninka saddexaad ugu goolasha badan xilliyeedka Premier League. Still waxaanu ka hadlaynaa waa ciyaaryahan qadka dhexe oo cimadiisa aan la haysan karin ninka. Midda kale waxay ugu muhiimsan in ciyaaraha waxaa kamid ah Fernando Torres ayaa xushay ciyaaryahanada ugu fiicnaa waayiisa ciyaar uu kasoo ciyaaray. Inkastoo waqtigiisii Chelsea uu ahaa berigu flopka ahaa, Liverpool buu ahaa meesha ku kacsanaa, xitaa Atletico Madrid isagoo faras ah oo timo dheer waa tuu naga yaabsan jiray. Yaa 2005-tii iyo lixdii nin khatar badan buu ahaa, la doondoonaa buu ahaa. Waa ninka usoo ciyaaray Atletico Madrid, Liverpool, Chelsea, AC Milan iyo kooxda lagu magacaabo Sagan Tosu. Baryahan waa jiim qaad buu noqday, birqaad buu noqdayo, waa nin xoog badnaaday waayeelka. Haddaba ninka kan waa ninka ku guuleystay ciyaaraha Euro 2008 iyo 2012, sidoo kale World Cup-kii 2010 ku guuleystay. Torres marka waayiis wuxuu kasoo garab ciyaaray ciyaaryahano waaweyn. Haddaba ciyaaryahanka ayaa xushay 11-kii ciyaaryahan ugu fiicnaa. Waxa uu afka hore isaga isku daray Torres ah, Villa iyo Gerrard iyo Iniesta, Alonso iyo Xavi, Mascherano, Godin, Puyol, Terry iyo Oblak. Waa guud ahaan ciyaaryahanada ugu fiicnaa ee ninkan u xushay inuu kasoo garab ciyaaray wayisa ciyaaraha. Midda kale ee ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Juventus toddobaadka waxay gelaysaa toddobaad muhiim bay u gali ay cajuusta geli doontaa toddobaadka kan. Andrea Pirlo in la ceeri doono baa loo malaynayaa. Mar kale ayuu toddobaadkan kufay oo ku kor kufay kooxda booska 17aad ku jirta ee Torino. Haddaba ciyaaryahanada baryahan ka ganaxnaa Juventus, ninka lagu magacaabo McKennie, Dybala iyo Arthur ayaa dhammaantood dib ugu soo laabanaya ciyaarta muhiimka ah ee ay toddobaadkan u ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Juventus ay la ciyaarayaan kooxda Napoli. Ciyaartan malaha waa tii ugu dambeysay. Haddii markan laga badiyaa ama uu ku Pirlo, waana loo cimaamadi karin. War Juventus sanadkan iska dhaaf in horyaalka Serie A markii tobnaad xiriir qaadee iska dhaafe, war booskeedii Champions League baa xataa loo yaabay inaanu heli karin. Marka ciyaaryahanada saddexda ah maalin dhaweed marka Juventus laba labada ay galaysa way maqnaayeen oo waa la ganaaxay kadib kooxda ganaaxday, maxaa yeelay habeen dhaweed bay xaflad isu raaceen. Marka waana adduunka kan la jooga xaflad xaflad iyo waa la diiday isu imaansho. Marka maadaama ay jibiyeen protocol COVID-19 ay jibiyeen, ciyaartoygu waa la ganaaxay, laakiin tababaru ayaa dib ugu yeeri doona saddexda ciyaaryahan si uu u badbaadiyo waayihiisa tababarnimo. Marka habeenka Khamiista kulanka Napoli iyo Juventus, saddexda ciyaaryahan ba qayb bay ka noqonayaan baa leeyahay. Juventus waxaa ciyaaryahanadu ay xoogga saari doonaan sidii Pirlo ay u badbaadin lahaayeen, inkastoo madaxda iyo maamulka kooxda Juventus sida Paul Nedved iyo madaxweyne Agnelli ay ku dhawaaqeen inay Pirlo u cimaamadayaan oo Pirlo ay weli yacni ku kalsoon yihiin, laakiin baryahan gunuuna iyo gurin baa laga dareemaya Agnelli. Waxaa laga yaabaa ninkan la ceeriyo. Marka saaxiibkiisa Gattuso ayaa laga yaabaa inuu ceeriyo. Alla ciil maxaa ku hayaaqay Gattuso? War ma saaxiibkaaga Pirlo baad shaqo la'aan dhigi doontaa? Maalin xataa Gattuso markii la raacdayn rabay sidaan oo kale, Gattuso waa la raacday, maalin baa la ceyrin rabay oo Napoli baa ceyrin gaartay. Habeenkaas wuxuu la ciyaaray Juventus buu la ciyaaray, laakiin way badiyaan oo Gattuso waxaa badbaadiyey ciyaaryanadiisa, wiilashiisa badbaadiyey, sida Insigne baa badbaadiyey ee ku u ciyaaray Napolitaanka. Haddana toddobaadka kan Pirlo isaguna markiisa geedu haysataa. Habeenkaas waxaan lahayn Gattuso markii la burin rabo malaha Pirlo saaxiibkiisa burin doono waa la lahaa, laakiin hadda Gattuso ayaa laga yaabaa inuu buriyo ninka kan. Maxaa yeelay baryahan Gattuso uu soo hagaagay, kooxdiisa Napoli wuu hagaagsaday, balse markaan Pirlo loo yaaba in la ceeriyo. Aresna Pirlo kab weyn iska gashtay yaaqay. Ninka hadda la ciyaaryahanka ahaa durba kab weyn hor dalaq ka siistay, yacni Juventus hor laga qabtay. Isagu marka hore waxaa loogu talagalay inuu qabto Juventus da ciyaartay inuu qabtaa loogu talagalay, laakiin markii la ciyaariyey Sarri ayaa isagu tababar rasmi laga dhigay, laakiin macquul baan u hayn oo Juventus ninka tababarahu hadda Pirlo geedka orod ku koray, orod buu ugu soo degayaa. Yani in macquul maaha adigoo hadda Bologna ka fariistay ciyaaryahan inaad mararka qaar waxaa la rabaa inaad ilmaha yar ku jabhadaysa baa la rabaa inaad tababar u noqoto, laakiin still isagu kab weyn u gashtay, waa ka in laga raacday todobaadka laga yaabaa. Marka Juve iyo Napoli waa Gennaro vs Andrea Pirlo. Still laacibiintii Milan baanu arki doonaayo min Athens ilaa iyo Istanbul finalka Champions League lagu xasuusto ay Liverpool labadaba la ciyaareen. Asxaabtay ciyaari waa nageynta, nabadgelyo.